Daafaha dunida ummadaha ku dhaqan oo idin libaaxu waa u astaan geesinimo. Boqorka kaynta ayaa lagu magacaabaa, maansada iyo mahmaahda Soomaalidana aad buu ugu jiraa. Geesinimada ka sokow, waxa ay reer miyigu u aqoonsan yihiin inuu leeyahay waxgarasho xoogaa ah oo uu dugaagga iyo duurjoogta kaleba dheer yahay. Ka hor intii aan la reer magaaloobin oo si dhab ah ay nolosha Soomaalidu xoolaha ugu xidhnayd, ayay kolkol waxay reer miyigu la kulmi jireen libaax dool ah oo laga soo xidhaysan waayo, dad iyo dunyana huf ka dhiga. Maalin ama laba kolkuu maqnaado ayuu soo noqdaa oo wixii uu arkaba wasjeefaa. Kolkaas baa mararka qaarkood waxaa is urursan jirtay koox dhallinyaro ah oo inta raad qaadda dul joogsan jirtay neef uu xalay dishay hilbihii uga haray isaga oo barkan. Fallaare maliidaysan ha siteen ama rasaasi shakadaha ha uga buuxdee, inta aanu raqda ka dulkicin ayaa wixii la haysta lagu asiibaa. Isna markaas ayuu boodaa oo dirir u qaanshaystaa. Waxay haddaba Soomaalidu qabtaa dhaawaca kolkaa gaadhay haddii aanu halis ahayn inuu si ulakaca u abbaaro nabarka ku yaal ninkii iska lahaa, kaasoo waa yaabe ragga ku soo duulay uu ka dhex garan karo. Isagaas ayuu jeenyaha dhexdooda soo gashadaa oo inta miciyaha geliyo isku axmaa. Arrintaas iyada ah waxay Soomaalidu ka leedahay mahmaahda ah libaax nin ganay iyo nin galladayba og, oo uu ku mahmaahi karo meelo kala duwan qof ay waxyeella ka soo gaadhay, ha yeeshee si gaara maanka ugu haya waxyeellayntiisa ciddii ugu darayd amaba u irda bixisay. Haddaba 1920-kii ayaa waxaa gabay tiriyey nin reer Xarardheere ahaa oo la odhan jiray Faarax Cismaan Kowto, kaasoo dhinacyo dhowr ah ka tirsanayay gaboodfal badan iyo gulufyo isdaba jooga oon loogu turin. Gabaygii uu maalintaa tiriyey oo madax dhulka ceshad iyo goodiba isugu jiray intii aanu ka farxalan ayay la noqotay inuu carabka ku dhifto tabaalaha loo geystay looma wada sinayne nimankii ugu daraa amaba halakayntiisa ugu hormaray. Aar dhaawacan inuu yahay ayuu isu arkay, kolkaasuu inta mahmaahdaa xusuustay u adeegsaday tuducyadii goodiga ahaa ee gabaygiisa. Wuxuuna yidhi: libaaxuba ninkanay waa yaqaan guutaduu timide, gibilkiisa nabarkii ku dhaca geerti loo dhimayey hadduu soo gadaal kaco asuu nolol cid gaarsiiyo gashigiisa wiilkii qawuufooda geliyay. Soomaalida reer miyiga ahi waxay kaloo qabtaa libaaxu inuu laba jaad yahay: jaad aamusan oo jaanqaadka mooye aan wax sharqan a lahayn. Sida loo joogo ayaa lagu war helaa isaga oo xoolihii ku dhex jira, mar horena uu qaar calooshiiba ka soo riday oo uusku meel walba daadsan yahay. Jaadka kale waa midka hinraagga badan ee kolkuu inta gaajoodo wacdaraha maagan yahay aan afka isku darin. Labadaas jaad ee uu libaaxu kale yahay ayay Soomaalida xoololayda ahi kala door bidaa. Kolley haddii aan la hurayn waxay roonaan ku sheegaan midka soo hinraaga oo inta la maqlo laga tabaabushaysto, oodda laga dheeraysto, dab laga shito oo si walba loogu toohayn karo. Waxay dhab u necab yihiin cabaadka xoolaha oo keliya midka lagu dareemo, wixii uu dili lahaana markuu dilo oo qura la ogaado. Arrintanna Soomaalidu way ka mahmaaday oo waxay tidhaahdaa libaaxa aamusan iyo midka dhawaaqa, midka aamusan baa daran, oo loola jeedo cadowga laga digniin helo ama ay colaaddiisu caddahay inuu ka roon yahay midka qayrala'aanta kugu soo gala ee adiga oo aan iska jirin dhan walba kaa wareema. Macnahaas mahmaadu xambaarsan tahay ayaa waxaa jeclaystay dabadeedna gabay ku darsaday maansayahanka caanka ah ee la yidhaahdo Cabdulaahi Macalin Axmed oo dhowdaan ay Soomaalidu ku garan og tahay. Ujeeddadiisu waxay ahayd dad uu markaa hoga tusaalaynayey inuu u kala dooro laba dhinac oo ay ku dhex jireen, isaga aragtidiisana midka u roon ee inay dhinaca saaraan ay u eg tahay. Ujeeddadiisu waxay ahayd dad uu markaas hoga tusaalaynayay inuu u kala dooro laba qaran oo ay ku dhex jireen, isaga aragtidiisa midka u roon ee inay dhinaca saaraan ay u eg tahay. Mahmaahdaas labada libaax isaga oo doodiisa iyo taladiisa markhaati uga dhiganaya ayuu yidhi: haddaan reerka dayrku u adkayn dagagar mooyaane, libaaxii dinaahsheeciyaa waaba kuu digaye, markaasaad dudada oodataa oo dab shidataay. Mase hadduu dureedkaaga yimi diilalyana hayso, isagoo dibnaha kaa xidhoon maalka didinaynin, hurdadakharta leylkiya iyo duhurka mooyaane, intaad dibadda joogtaba hadduu soo daf odhan waayo oo duunyadii eber ka dhigo amuu dadkaa laayo labada aarka darandoolaya ee aamusaa daranigu. Ragga sheegta faraadka libaaxa iyo dhaqankiisa inay wax badan ka og yihiin waxay ku sheekeeyaan marmar badan inuu bahalkaasi maagga dadka u dulqaato.
Waxay sheegaan kolkol halka uu joogo inta lagu soo doonto oo weliba la tuurtuuro inuu haddana goobtaba isaga dhaqaaqo, isaga oo aan umlin wixii lagu falayna aan ka xafiif qaadan. Hase ahaatee haddii aan intaas looga hadhine lasii dabagalo, sidii lagama fisho, waana la eedaa. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay ku mahmahdaa libaax laba geed lagama wada kiciyo, oo ah murti ina baraysa inaan la isku hadlayn karin dulqaadka hore ee qofka awoodda badan lihi uu muujiyo marka lagu gardaroodo ama wax aan qaban lagula kaco. Samatar Baxnaan oo rag uu dhowr jeer gardaradooda ugu dulqaatay u goodiyaya, libaax maagiisa lagu rakaatayna iska dhigaya, ayaa gabay uu tiriyey wuxuu ku daray: dirimihii iyo kaymaha haddii dacaddi loo dhaafsho dugsiguu galaayiyo, haddii duurka laga saaro dib buu shicibka ugu soo noqdaa aarka daalanuyeed. Waa tahay. Waxay kaloo Soomaalidu ku mahmaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, oo ah maahmaah dhiiri gelinaysa midnimada iyo koox ahaan in wax loo qabsado intii keli keli iyo nintooxsi wax lagu qabsan lahaa. Waxaa isna mahmaahda adeegsaday oo si aad u qurux badan uga soo saaray murti ay Soomaalidu badiba taqaan gabayaagii reer Burco ee la odhan jiray Cabdilaahi Muuse, bilowgii 1970-adiina geeriyooday. Isaga oo malaha rag uu dhalay amaba ay xigta ahaayeen waaninaya ayuu Cabdilaahi tiriyey gabay uu ujeeddadiisa mahmahdan tirdhexaad uga dhigay. Inuu la ekaaba waxay Soomaalidu ka qabsatay saddexdan meelisii caanka noqday. Waxay ahaayeen: istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaanee kiska waxaa la qaadaa hadday tiirisaa bidixee, hadday midigtu keli taagan tahay taar ma goyseen. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantuna halkaa maanta ha inoo joogo. Mansiyahanadii hore ee magaca weyn lahaa, mahmaahda Soomaalidana u markhaati doontay, waxaa ka mid ahaa gabayaagii weynaa ee reer Hargeysa lana odhan jiray Faarax Nuur. Muddo dheer ayay Faarax waxay isu gabayaayeen maansayahankii isna caanka ahaa ee Qawdhan Ducaale Suldaan la odhan jiray. Laba nin oo waxay ahaayeen isku beegmi karay, geeridoodii kadibna inooga tegay silsilad maanso oo hodantooyada suugaanta Soomaalida wax badan ku soo kordhiyey. Maalintii dambe ayaa waxaa Faarax Nuur loo keenay gabay loo soo tiriyey, hase ahaatee halkii uu filaayey aan uga iman. Wuxuu ahaa gabay ka yimid inan dhallinyaro ah oo ay Qawdhan isxigeen, ayna muuqato inuu labada gabayaa u kala helinayay. Faarax Nuur waxaa malaha ka degi weyday inankan yaray sida uu ugu soo dhiiraday oo weliba tix ay afxumadu muus ka tahay uu ugu soo mariyey. Kolkaasuu isweydiiyey, bal haddaan ka weynahay, bal haddaan ka gabaysanahay oo geyiga oo idil magacayga lagaga haasaawo, bal haddaan ahay afkuleeble daymadiisu aanay dhulka dhicin, bal intaasba inaan ahay haddii la og yahay waa axdare, sidee inankan yari ii soo sarooshay, ma mid ay xigaaladiisu nacdayba? Wuxuu xusuustay mahmaahdii ahayd gal dadliqa ul baa lagu dayaa, oo loola jeedo ballida iyo hadhooyinka ay biyuhu ceegaagaan la iskama galee, horta waa la iska hubiyaa oo si aan loogu hafan moolkooda ayaa la sugtaa, ul dheerna la isaga hilaadiyaa. Faarax waxa uu isagu isu arkaa inuu yahay gal dadliqa oo ina Warfaa Suldaan waa inankii u soo gebiyey ogaal la'aan uu dalaq ugu soo yidhi. Gabay jawaaba oo uu tiriyey ayuu ku bilaabay murtida shishe ee ay mahmaahdu ina barayso, taasoo ah inta aan halista madax madax la isugu tuurin in la dhudhumiyaa inay wanaagsan tahay. Wuxuu yidhi: gal dadliqa ul baa lagu dayaa laga dambeeyaaye, weligiinba ceel dawlislaa dalaq tidhaahdaane, dirkii kula dhashiyo aabbahaa kuguma daayeene, malaa miduu warfaadayriyey oo daahan baa tahay. Aarkii daboolaanahay aan dibadda joogayne duddada geela, wiilkan sidii dawli kala booday ama doon yaxaas uga dhacaa waa dad aakhiro ah. Sida muuqata meedishada saddexda ah ee dambe waa kuhaan uu maansayahanku ku halgaaday inankii ku soo dhiiraday. Gabayaagii la odhan jiray Cabdi Iidaan Faaraxna siduu ku warramay lama seegine wuu la helay. Goor ay fii tahay oo markaas geelashii lasoo xeraystay ayaa libaax aan cid kala waxyeelin ina Warfaa dusha kaga dhacay oo geeljirihii kale kala dhex baxay. Dabadeed dadkii dhacdadaas goobjoogga uu ahaa in doora oo ka mid ah ayaa waxay rumaysnayd bahalka inanka la tegey inuu ahaa Faarax Nuur qudhiisa oo libaax iskaga soo dhigay, taasoo muujinaysa afkuleebnimada iyo awoodaha dahsoon ee ay bulshada Soomaalidu gabayaaga u ogoshahay amaba u qirsan tahay.